Agabkan caafimaad oo isugu jira daawooyin iyo qalab kale oo loogu talagalay in lagula tacaalo safmarka COVID-19 oo hirkiisa labaad uu Soomaaliya soo gaaray ayay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka Isbitaal Martini waxay kala wareegeen hay-adda Save the Children. Axmed Cumar Ibraahim oo ka socday Save the Children ayaa sheegay in dawadan ay qayb ka tahay olole cusub oo ay uga qayb qaadanayaan dagaalka lagula jiro safmarka COVID-19.
Dawadan waxay qayb ka tahay howlo aan islahayn ku caawiya isbitaalka inta uu shaqaynayo iyo howlaha intuu wado. Waxaa sharafna waa inaan maanta ku wareejino daawo nuucyadeedu kala duwan tahay oo ilaa 420 kartoon ah oo ay ku deeqday hay-adda mucaawinada Maraykanka ee loo yaqaano USAID, ayna fududaysay hay-adda Save the Children. Save the Children waa mid ka mid ah hay-adaha wada shaqaynta dhow leh wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalkan si gaaraba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in Ilaahay cudurka iyo culayska uu ku haya dalka uu ka yareeyo.
Agaasimaha Isbitaal Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa xusay in toddoba qof oo hadda laga dabiibayo COVID-19 iyo dadka kale ee bukaanka ah ay kula tacaali doonaan agabkan caafimaad.
Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa hay-adda Save the Children oo qeyb weyn ka qaadatay la dagaalankii caabuqa COVID-19, maantana isbitaalka soo gaarsiisay daawo iyo agab lagula tacaalaya xanuunka COVID-19. Waxay imaatay daawadan anagoo baahi badan u qabno supplieska ICU-da, emergencyga isbitaalka, oo isku celcelis maalinkii 400 ilaa 500 oo bukaana isbitaalka imaadaan. Ilaa toddoba qofood oo hadda coronavirus qaba isbitaalka ay u jiifaan. Runtii waxaan leenahay waqti aad iyo aad munaasab u ahay daawada noo imaatay.
Doctor Cabdulqaadir Weheliye Afrax, agaasimaha daawada iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa hay-adda Save the Children uga mahadnaqay agabka caafimaad oo ay soo gaarsiiyeen Isbitaal Martini oo ay ku jiraan bukaano qaba COVID-19.
Wasaaradda caafimaad ahaan annaga hay-adan SAFE waxaan iskala shaqeynaa gobollo badan iyo degmooyin badan oo dalka ka tirsan, barnaamijyo kale oo kala duwan iyo mashaariic kale oo kala duwan, laakiin kan waa qayb ka mid a namuunad ahaan looga qaadan karo waxtarka ay leedahay iskaashiga nagala dhexeeya annaga iyo hay-adda Save the Children. Sidaa darteed waa soo dhaweyneynaa agabkan iyo waxaanay keeneenna, waa uga mahad celinaynaa ayaga iyo hay-adaha kalena. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in iskaashigan lasii wado, maadaama aan ku jirno xilligii lala dagaalamayay COVIDkii oo aan ka cabsanayn hirkiisii labaad inuu nagu soo noqdo, tiradana ay soo kororto.
Soomaaliya ayaa qayb ka ah dalalka uu kusoo laba kacleeyay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaana wada dadaalo kala duwan oo ay uga hortegayso inuusan cudurkan mar kale saameyn ku yeelan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.